Okay, adig guur ma soo martay?
Haa, waa soo guursaday oo 10 san jir ah.
10 sanaa jirta markaa
Haa, waa isfaham weyne, waa ka wareejiyey, ilmo dhan way dhilweysa. Marka haddana 12 sano gooraan kalaa guursaday.
Waxaa waaye, maasha Allah, baari.
Yaraanka.
Waaye yaraanka waaye. Okay, hooyo markay ku dhahdo ani uuraa lee cunuga dhalweya, maxaa dareemi?
Ma aan waaba ogaa hooyadii inay caylin tahay, marka waxaa isdhaha jira.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan isalaana dhammaan asxaabta meel walba adduunka aad joogtiin. Soo dhawaada, waa walaashin Aadna, channelka nagdaawanaysiina waa Adna Henna. Iska soo naqad wacan oo wanaagsan. Weli waxaa ku guda jirnaa barnaamijkii su-aalaha. Maxamed noo keena, Maxamed noo keena, Maxamed noo keena, Maxamed waa kana. Soo dhawow Maxamed, channelka kusoo dhawaada. Asxaabta inagana subscribe noo saara, 500,000 oo socona insha Allah. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Maxamed, soo dhawow channelka, kusoo dhawaaw. Dad badanaa kusoo codsadeen, dad badanaa waxay leeyihiin Maxamed guurkiisa iyo wixiisa noogu soo sheekeey.
Maasha Allah.
Yaa insha Allah wax badan aa ogaa doontiin. Soo dhawaada channelka, soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan ku xiran channelka Adna Henna. Maasha Allah, waa mahadsantii intii soo codsatay. Ana horta ani waxaa la ogaa runtina sheego, marka ma sii hordhacay su-aalaha jawaabahooda insha Allah.
Insha Allah waa kaa hee. Su-aalo badana Maxamed oo aan rabnaa inaan weydino. Maxamed, caawa kabaankaa saaran tahay su-aalahan saa ogeed. Miina, Sumaya, Amiira, xataa Naadiim la dhaafin, waa la wareystay. Marka qeybaha wiilasha hadda ku jirnaa. Su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya maxaa waaye, Maxamed, magacaago dhammaystiran iyo waxaan kaa rabaa halkaa ku dhalatay iyo weliba da'daada. Soo dhawaaw.
Waa dhowahay. Horta ku magacayga ma bilaabayo?
Haa.
Magacayga waa Maxamed Maxamuud Maxamed.
Haye. Naanees ma qabtaa?
Haa, naanees badanaa qabaane.
Haye.
Maxamed Cadda waa qabaa.
Haye.
Cadda waa qabaa.
Haye.
Ruuxna waa qabaa.
Ruuxan, haye.
Ma kasta dada igu wacaan, carabtaa lagu wacaa.
Carabka lagu wacaa. Instagramkiisa meeshuu saaran yahay, ku dhufsada ee soo raaca Maxamed Cadde. Haye.
Haa, tobankii oo socdaa shad aad waxaa raa samaysto.
Thank you, insha Allah. Haye.
Meesha ku dhashay?
Haye.
Boondheere.
Haye, adiga waxaa ku dhalatay markaa ku dhalatay?
Haa, ko markaa ku dhashtay.
Haa.
Kadib isla markii Boondheere la keenay.
Haa.
Hadda Boondheere, hadda Maxamed Weyna la keenay.
Sax, waagii qaxii oo dhashtay markaa la dhalayo waa ujeedi aniga.
Haa, nafsigeeda waa ujeed markaa lela, laakiin hadda markaa iyada la dhalay, hadda waa lii xareeya.
Anaga marka oo qaxnay, marka Maxamed Cadde markuu ku dhashtay. Okay, Maxamed, da'daada?
Da'deeda 17 sano.
17 sano hadday kuu gashay miyaa mise 17 waa ka bixirtaa?
Hadda la ay gasho.
Maasha Allah. Ha, dadkii qaxiya dhashteen le waay Maxamed. Marka Maxamed waxaa ku dhalatay marka, waxaa kusoo barbaartay Boondheere, hadda markaa soo bixayseen waxaa aa joogtay Xamarweyne.
Xamarweyne, haa.
Okay Maxamed, waxaan ku weydiinaa su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay meeqo oo ilmaa tihiin?
Anaga hadda waxaa nahay afar wiil iyo afar gabar.
Haye.
Dadka u kala weyn maa sheegaa, waan iska dhaafaa.
Caadi, afar wiil iyo afar gabar. Okay, su-aashan kale aan ku weydiinaya waxay tahay ma filaysa inaa Malaysia aa imaanaysa?
Haa, bismillaahi raxmaani raxiim.
Haye.
2000 markay 2000 iyaga markay baxayeen.
Haa.
Ani
2000 iyo meeqaa soo baxne?
2005-tii aan maleynaa soo baxnay.
Haa, soo baxay.
Ana waqtigaasaa waxaa dhahay isla markii waqtigaasaa maskaxdeeda gashay.
Inaa Malaysia imaadid.
Haa, laakiin ani ma filaynin. Ma filayn, haa.
Mar walba markaa isoo wac, maxaa markaa isoo wac maxay dhihi jirtay?
Daaqadii aadi mar.
Meesha igu aadi, inta igu aadi. Malaysia waxaa loo jeclaa xabla camal. Okay. Qur-aanka ma dhamaysay?
Haa, qur-aanka waa dhameeyay ani. Dad oo Instagram igu xiran xataa fahmi karaan, qur-aanka waa dhameeyaan.
Okay.
Dugsiga dhamay maa sheegaa?
Ya.
Macalin Salmaan, macalinkeyga, macalin badanaa soo bareen. Macalinka ii wareeyay aaday Marwaas dugsiga agtiisa yaa macalin Ibraahim. Haddana macalin kale, macalin afar, kuwa afar macalin ahaayeen. Macalin Aadan Madlaayo iyo macalin Ibraahim iyo macalin Salmaan. Macalin Salmaana ugu dambeeyay.
Maasha Allah. Inta aa Soomaaliya joogtay maxaa kugu naxtinka badnaay?
Ani intaa Soomaali joogaa. Maalin la eed waa is aruurinaya marka. Waa is aruurinaya Marwaas marka ani waxaa dhahay Anuu meesha baro timaha soo jirinaya, marka waxaa dhigay timaha, wuxuu dhahay meeshaan ka heraya, xagga tag, meeshaan waa las aruurinaya. Anigii hayaa dhahay, madax adeeg xaggaa ka baxay, kor leba ku koribo, dadkaan hoosay joogaan. Waxaa marka waxaa maqli waa la soo koray, koraa la soo koray, buuray ahayd.
Yaa waay dadka soo koraya marka?
Dad aruurinayaan.
Dadka aruurna maxaa laga wadaa marka dadka?
Maya, dadaal aruurinayaan oo aday.
Oo la xiraa miya?
Haa, waa wareysanaa.
Okay.
Ani marka ani waxaa sameeyey meeshii wiil saaxiibkii oo brosta meesha markastaa fadhiisi jiray. Waxaa la koraa la soo koray buura marka Cimraan meesha ku jiray, Cimraan Ilaahay badbaadiyo horta. Koraa la soo koray markaa maqlibo roorka aajid mashaadka tulu baa dhahay, mashaadka shiikh camal fadhiistay ilaa cishle soo baxaya.
Taleefon ma wadatid? Maxaa waa iig maxaa soo bixi bes?
Telefoon ma wadanin, telefoon dhan masoo qaadeen, telefoon dhan ma wadanin. Ninka kuwii makhaayadda ha dhihin saaxiibkay kulli waa la qaada. Cimraan meel oo ku dhuuntay, walaa Ilaahay badbaadiyey. Aan mashaadka Cimraan meesha ku jira waa u sheeg xataa subaxa meeshaan ka tagaa dhe maya sheeka u waday.
Cimraan socotay miya? Adduunkuna necbiyaa wax oo askar iyo wax.
Ninkaa meel oo feero oo hoosas galay, meesha wax ku jira oo tarkhaan oo ku jira, meesha feerada hoostiisas galay. Ana mashaadkaa galay, mashaadkaa iska galay, meel buu qabana mashaadka subax Allah kaale waa duceysan waa la dhahaa, kaale dali dhaho duceysan waa la dhahaa.
Maalintaas kugu naxdin badnaa.
Wallahi maanta sa urnaaxay adeeb igu soo kornaa saa ninkaas codkiisa daa maqli lahayn bes ay ahleed.
Waa socdaa socdaa la miya?
Ha, koraa soo kor, koraa soo kor, markaa maqli bo meesha dhan waa liigi waani ninkan xataa hal mar ma bus dhaal.
Amiir Cumar oo leertahay lama talaab lag dhigta oo malaya meesha.
Bismillah, hadda mashaadka meel waxaa jirno mashaadka dhulkan ku yaalo galaayo kan mashaadka meel kor ee mashaadka caasmaanka dada Xamarweyne garanaa, dad Xamarweyne marka meel kor ee waaye. Haddana meesha mashaadka kor hataa loo koraa, albaab loo albaab baa marka.
Laga
Maya, loo albaab waaye, marka loo albaab soo hor loo albaab waaye. Albaabkaasi waxaa haddana meesha shabaqaasi yaalo, coosa ku fidsan, shabaqaas dhex arkaa marka. Aan waxaa ka cabsanaya shabaqaas, ninka soo istaag kaali dhawaa ka cabsanaya shabaqaas dhoo dhexda fadhiistay, mashaadka dhexdiisa fadhiistay, shabaq kaali u dhigay.
Okay, maxaa markuu farxadda badnaa maalinta adduunka ugu farxad badneed?
Ani maalinta adduunka ugu farxad badneed wuxuu ahay maalintii oo hooyaday wax ku jirtay isbitaalka. Oo isbitaalka oo la dhahay waa fiican tahay, maalintaas ay ugu farxad badneed. Maalin kastaas oo fiican tahay loo saas u farxaa.
Okay, maalin walba markay hooyo waa fiicantaa isbitaalka la geeyey ma?
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Hooyo marka zaaid u jirneed, Digfeer algeeyey, marka rafaad badan ay martay. Marka maalintii la fiican tahay maalinta si fiican u farxanay.
Sax, maasha Allah. Waxaa waaye maasha Allah baari.
Yaraanka.
Waaye yaraanka waaye. Okay, hooyo markay ku dhahdo ani uuraa lee cunuga dhalooya, maxaa dareemi?
Ma aan waaba ogaa hooyaday inay caylin tahay, marka waxaa isdhaha jira. Ana waaba iska ogaa hooyaday caylin tahay oo uur ahayn. Marka aan waxaan isdhahay marka qaarta waxaa jira dad caylin uur yeeshanaya. Marka aan waaba wiilka lalama aaminsanayn, mana caylin le umaleeyahay. Ilaahay maka dhigan, alxamdulillah, waaba duceysanaya wiil kale oo dhalin ama gabar kale tahay dhashinin.
Asxaabay, mararka qaar waxaa la dhihi jira uuraa leeyahay yaraanka ma hooy waxay dhihi jirta uuraa leeyahay cunuga dhalo waa ooy jira markula hooyadeen yahay inta waa isku ogaa kula ee uur eh. Wallaahi Maxamed hooy mago muuqaalka ma fiirsoosa. Okay, adi guur ma soo martay?
Haa, xaaskii saddexaad aad ii joogto. Waxaa lahay gabdhaha badanaa 9 jir wax ku qangaaraan been waaye. Wiilasha taa way qangaaraan. Ana hal gabar oo waa soo guursaday oo 10 san jir ah.
10 sanaa jirta markaa
Haa, waa isfaham weyne, waa ka wareejiyey, ilmo dhan way dhalweysa. Marka haddana 12 sano gabaraan kalaa guursaday, haddana ilaa 15 sano naagtaas soo waday. Hadda labada sano ugu dambaysa naagaa qabaa.
Hadda 2 sano laba anaa ku joogto.
Haa, hal waad uuray leedahay, marka magac loo bixinayo ininka isoo qora, laakiin wiil Haa, wiili gabar ma isoo qora.
Hadda uuraa lagu qaad miya? Wiilii gabar wixii ku Ilaahay oo ku siiya. oo faraxsan tahay.
Haa, ma isoo
Okay, maxaa su'aalii dhan waa. Okay, adi hadda marjaynayna xaas kalena guursatid?
Maya, iyada waxay dhahdaa xaas kale aad guursatay waa maalintii aad dhimatay. Marka ani Waa iska dhaafay.
Dhimasho dhan marabid miya?
Dhimo kale ma
Okay, hay, lacala dookhaaga haddii lagu dhaho naag dookhaaga sheeg.
Ani naag dooqeyga maadaama aan dheera, naag gaabanaa jeclaa.
Tayale nagaa inta le buu istaagay be.
Maya, no, waa naag dheer iyo nin dheer ma nuuraya. Marka aan gabdhaha gaabana ku haysta, gabdhaha gaaban badanaa waxay dhahaan waa gaabantaa, waa laakiin gabdhaha gaabana loo jecel yahay.
Daa jeceshahay miya?
Ah.
Lacala gabdhaha gaaban bas gaabnaanteeda maxaa kale ku jeceshahay haddii lagu dhaho dookhaaga?
Ani Ha, ani wallaahi ani gabar cadaan oo gaabanaa jeclaan.
Wax kale ha oo dookhaaga. War badanne, gabar war badan.
Horta anu waxa adduunka camanahay, xataa jid la maraya, xataa gabar codkeeda la maqlaayo ama fasalka lagu jiro, iskool lagu jiro, gabar codkeeda dheeraan cabanaan.
Maa dhacaban tahay?
Ha, codkeeda dheer oo waan Maan dalan macalinka le ku afcelinaysa aan oranaya.
Oo daldalmaysa.
Iyo gabar aanan oo salaada xaas tukanayn iyo xaas iyo gabdhaha Ma rabaan iyo qof gabar TikTok iyo gabar la kasaana ma jecel, ma rabaan.
Jeclid. Hayo, maqluusin hadda naagtaada malkasaay ma waade?
Maya, no, gabar oo social media ku jirtana ma rabaan.
Okay, naagaha social media hadda ku jiraan oo hi hi.
Haa, wallahi waxaan dhihi lahaa qof walba dooqo leeyahay, ma fahanti? Aan dooqeeda naag social media maaha.
Okay, war cad waaye. Marka asxaaba maqluusin, qofkan wuxuu yiri naag ani social media ku jirto dhan maba imareysaba, qof walba dooqos leeyahay.
Haa, ana ma jecla ani maxaa la ma jecelno xaaskayga quruxdeeda qof kale noo arko.
Waaye. Ma jeceshahay markaa haddii markaa guursatid xaaskaaga inaa caawisid oo jikadaa u gashid alaab?
Haa, ani haa, waa jecla. Waxa la ogaan karo qof god guri ila jooga la ogaan karo anaa oo caawinaad badannahay. Kan wax la xusuusaaye Abubakar maalin leeyahay xaaskaaga maxaa lay macaamil leed, haa, oo dhahay ayadaale hadda caawi alle inta xaas la gaara ayadaale noo caawis saa u qosl.
Yaa weydii su-aashaas?
Cimraan, Cimraan for everything.
Forever, for wax walba. Marka ma jeceshahay hadda walaalaha intay guursanin aad kuwa guursatid? Hadda ilaa Cimraan ma guursanin, wax ma guursanin.
Wiilasha. Ani iiga u taalaa. Ana haddaa wax isku ogaado oo nin weyn aan noqdo oo wax walba shaqa waxaas aa helo oo lacag badan aan isku ogahay, aan qof aa sugayo male. Waa guursanaan, qof aa sugayo male ilaa ninkaan intuu guurs lisdhow anaa duqoobaabe, kanaa guursaa sug dhalliga anaa duqoobay.
Haye, naagtaada lacalla haddii ani ildagaash maxaa ku sameynay?
Naagta adiga dagaash dhexdiina bas naagaa waxay ku degayaan la hadal, waa la isdeji lahaa bas tartiib.
Ana haddii ii gardaran tahay oo ku dhaho naagtaan iska fur, waa kaa, waa ii gardaran tahay naagtaan maba isoo gasho haddii ku dhaho.
Hey, guryaha ka wadaa maxaa?
Ya?
Guri kale geenaa iyo guri kale.
Ee naag ani ildagaash ma aawadanay.
Maya, dagaalka haduu iyadkaa gardaran tahay moo waa la dejinaa caadi, waa laakiin maya, furitaan macquul maaha.
Ma furays miya?
Maya, qofta ku
lacala haddii habartaa oo haye habartaa haddii la dagaasho.
Habartii la dagaasha, habartii ma bal dagaalkan dambe.
Anaagtaa dhan martid miyana furtid?
Maya, horta ma habartii la dagaala marka iyo oo guri ah mar aan keeno buuq hadaa maqlab waa wadaa gurigeeda geenaa.
Alaab miya maxaa naagta?
Maya, guriyada geena, haddii kale meesha waxaa ka dhashanaa taas waa marka hataa ani hataa xaas qabo, hataa xaas aa soo guursado, guri waalidkii makeeno, guri kale dado iyo gooneed aa dejinaa soo buuq kale u imaanin.
Saasaa rabtaa hadda?
Haa, iyo kala guri aa dejinaa.
Okay, war cad waaye, xaaskaa ayaan soo gaarin hadda ku sheeg.
Haa, maya, xaaskay waxaa ogaa aan camalnay maskiin ay tahay.
Okay, dhammaantiin waa mahadsantihiin sida quruxda badan video kusoo daawateen. Video waa sii dheeraaday. Haddaa jeceshiin, insha Allah marar kalena waa soo fadhiisana, waa wareysi doonaa. Hadda cawada waa iska fafadhina, wuxuu dhahay ken video aduu weynaano, sidaas daraaddeeda videogaana ku qabsanay. Insha Allah su-aalaha manoo diyaarsanen, su-aalaha usoo diyaarina ninkaa warkiisa waa weyn waaye. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Asigana Instagramkiisa waa aragteen, soo follow gareeya, channelkane subscribe noo saara.
Iyo aadan Instagramka 1 milyan.
Ha, insha Allah Instagramkii waa ka quusta baalka malyan, because 7,000 bas ka dhima halka malyanne cirkaa loo fiiriyey, waa ku dhici lahay.
Maya, insha Allah hadda halaha kuwa videogan halaas kuna fiirsanaya, ma fahamtay? Halahaas kun hadda dad waxaa jiro dad waa kula jecel yihiin inaa milyan galaa. Dad waxaa jira Instagram isticmaalin oo xataa ka seenin xataa aa laga yaabaa.
Maya, hadda waxaa idin sameynaa linkiga hoos uu idin yaala Instagramka, soo follow garee. 7,000 bisa ka dhima, videogan 7,000 ka badana arki doonto. Marka waa kaasaa malyanka ugu dhacna oo ugu dabaaldegno insha Allah.
Insha Allah habeen dab ama isbuuca dhexdiisa dabaaldegi doonaa insha
Insha Allah. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, kheyr iyo caafimaad. Bye bye.